Halkani waa Third Street, islamarkaasina ah wadada saddexaad ee xaafadda Islii. Islamar ahaantaasina waxaan soo booqnay dhismahaas qadiimiga ee loo yaqaano Showground. Showground waa dhismo aada u qadiimi ah. Dadkii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee kasoo qaxa Soomaaliya ayaa waxaa lagu xareeyay xero ku taala magaalada Thika, islamarkaasina la oran jiray Showground. Dabadeed dadkii halkaasi kasoo guuray xeradaasi ayaa dhismahaasi soo degay, waxaana ka mid ahaa dad caan oo Soomaaliyeed oo ka mid yahay fanaanka caanka ee Axmed Cali Cigaal. Showground waa xaafad ay kusoo koreen dhalinyaro aada u fara badan oo maanta daafaha adduunka ku kala nool. Dad badan oo idinka mid ah way bar aqoonayaan, kuwo badan oo niga midana way ku noolaan jireen. Halkani islamar ahaantaani waa wadada saddexaad ee xaafadda Islii ama Third Street sida aada u taqaana hadba. Haddaan dhinacyada kaleeta aan kaa tuso, dhinacan kaleeto waxay gashaa wadada loo yaqaano 5-ka, 4-ka, ilaa iyo halkaas ayay gashaa, waana wadada saddexaad ee loo yaqaano Third Avenue. Islamar ahaantaasina haddii aan dhinaca kaleeta asna aan ku tuso, waxay toos u gashaa xaafadda kaleeta ee la yiraahdo Mathare, ama waxay aadaa Section 1 dhinacan kale. Waxaan taaganahay dhexbartamaha ama directionka afar geesoodka ah ee wadada saddexaad, islamarkaasina Third Avenue loo yaqaano, khaasatan jidka loo yaqaano Third Street. Waana goob caan ku ah dhalinyaro badanna ay kasoo baxeen oo maanta magac iyo sumcad ku leh Soomaalida dhexdeeda. Haddaan hore u socdo, halkani waa Miyuyu oo islamarkaasi u dhexeysa Third Street iyo Fourth Street. Waxaad arkaysaa dad ku ganacsanaya wadada hareeraheeda, islamarkaasina goobaha fadhiya. Halkani waa iskuulka sare ee Mwai Njigi. Halkani waa wadada shanaad ee 5 Street ee xaafadda Islii. Islamar ahaantaana waxaad arkaysaa dad islamarkaasi hareerahaaga socda, arday haddii yihiin, kuwa gaadiid wata, kuwa lugeynaya, kuwa mootooyin saaran, intaba iskugu jira. Waxaa mar aan maraya iga horyimid ardayda iskuulka Asaari Sunna, ayagoo halkaasi waxbarashadoodii galabnimo kasoo baxay, guryahoodiina u socday. Waa tahay, barnaamijkan waxaan si toosa ugu soo qaadanaynaa maanta oo aan kaga hadli doonaa waxaa baryihii dambe xaafadda Islii si aada ugu soo badanaya ganacsiga ama ka ganacsiga bunka ama kofeyga, isaga oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka guureen shaahi iyo cabi jireen ama shaah Soomaaligii, kaasoo ay ku noolaayeen qoysas Soomaaliyeed, islamarkaasina biilkooda ka raadsan jireen. Waxaa loo wareegay bunka Itoobiyaanka ayaa wuxuu saa-id u saameeyey xaafadda Islii. Waxaad arkaysaa markaad tagto wadada sida wadada 10aad ama 10 Street si saa-id dhalinyaradii oo u buuxa. Waxaan tusi doonaa maanta goobo aada loo buuxi jiray, islamarkaasina dhalinyarada ay shaaha ku cabi jirtay, gabdhaha Soomaaliyeedna ay shaaha ka gadi jireen, oo halkaasi maanta inta badan haawanaysa in yar mooye. Waxaan tegaynaa haatan oo si toosa aan u maraynaa wadada 10aad ee xaafadda Islii, balse intaan u gelin nakeena wadada koowaad ee xaafadda Islii ama First Avenue ayaan raacaynaa. Halkani waa goobaha ganacsiga ee suuqaqa, islamarkaasina dad badan iyo sida indhihiina niiga muuqataba ganacsigii galabnimo uu banaanka yaalo, jidadka xataa dad baa ku dhex ganacsanaya. Sidaas ay tahay, waxaad arkaysaa agagaarka 12-ka ayaan maraynaa. Waxaadna u jeedaa sida bangiga Barclays iyo bangiyo badan oo xaafadda ay leedahay. Waa tahay, waxaad arkaysaa dhismayaal hareerahaaga ka socda. Waxaan joognaa wadada 12aad ama 12 Street. Goobtani waa goob caan ah, waa roundabout-ka koowaad ee laga soo galo xaafadda. Islamarkaasi waxaa ku yaala isgoys aada caan u ah oo loo yaqaano Madina Mall iyo Diamond Grand Royal. Waxaad arkaysaa dadka markay ballamayaan inay halkan ku ballamaan, ama inta badan ay dhahaan meeshaas igu imow, taas oo ay caan ka tahay. Waa tahay, waxaan si toosa aan u wada soconnaa oo maraynaa haatanna roundabout-ka labaad ama wadada labaad ee xaafadda ayaan soo gaarnay, ama loo yaqaano Second Avenue. Waxaad arkaysaa dadweyne ku salaamaya ayagoo mootooyin saaran marka aad ku jirtid duubistaadii maalinimo. Waxaan aadaynaa dhinacaas iyo wadada hoose iyo khaasatan halkii loo aqoon jiray Shaah Macaan, oo caan ku ahayd meel dhalinyaro badan, mar walibana cariiri ah, aadna u buuq badan. Geeskaaga waxaa kaa qabanaya maqaaxida caanka ee loo yaqaana Red Sea iyo Curubo iyo kuwo kale. Weli dadka qaar ayaa jooga, balse waagii hore markaad fiiriso sidii loo buuxi jiray iyo sida hadda tahay waa kala laba. Waxaadna arkaysaa weli inuu cariiri ka jiro oo wadada meel la mara laleeyahay.
Waa tahay, halkani waa Shaah Macaan, meesha ugu caansan dal iyo dibadna laga yaqaana, in badanna dhegihiina ay maqleen. Haddaan ka gudubno dhinacan kale, waxaa ku yaala hoteelka caanka ee Soola Barakaad iyo dad badan oo wadada hareeraheeda fadhiya, islamarkaasina waxaad arkaysaa shaaheynaya si aadana u shaahaya. Waa tahay, waa hoteelka caanka ee Barakaad. Dhinacaasina waa wadada gasha islamar ahaantana aada xaafadda dhinaca loo yaqaano Laa Mushkil. Haddaad xasuusato, inta badan waad maqashay. Waa tahay, dhinacan kale ayaan soo aadaynaa Second Avenue-ga. Waxaa ku yaala hoteelo caan ah, islamarkaasina waa goobo caan ah. Waxaad arkaysaa inta badan inay dadka markaa wax duubayso kusoo eegayaan, taasoo ah caadada Soomaalida, la yaabna ma laha. Waxaan si toosa aan u tegaynaa oo aan u wada soconnaa haatan ana maraynaa wadada, islamarkaasina waxaan eegaynaa bal qaabkay tahay. Twelve-ka markaan soo gaarnay, waxaan eegnay dhinaca kore, waxaana si toos u eegnay sida ay tahay. Waad ka arki kartaa inay waddo aad waa tahay mashquulka marka loo eego iyo sida ay cariiri u tahay. Dhismahani waxaa loo yaqaanaa Ramada. Waa dhismo aada caan u ah, inkastoo hadda magaciisii la bedelay, misna wuxuu ahaa dhismayaashii ugu qadiimsanaa xaafadda ay dad badan ka xasuustaan. Halkani waa Huduma Center ama boostada, taasoo shaqo badan u haysa shacabka ku nool xaafadda, islamarkaasina sharciyada hadday tahay canshuuraadka, waxyaabo badan lagu bixiyo. Dhismahaas kale kuu muuqdo waa dhismihii loo aqoon jiray Karmel, haddana loo yaqaano Shabeelle. Waa tahay, waad aragtaa dhismihii Ramada waxaa loo bixiyey Safari Sky Lounge, oo ah dhismo aada iyo aada xaafadda caan uga ahaa. Goobta aan taagannahay waa goobta 11 Street oo aada mashquul u ahaan jirta. Halkan waxaad ku arki jirtay dadweyne aada galabtii usoo buuxiya, islamarkaasina shaah ku caba iyo gabdho Soomaaliyeed oo halkaas shaah ku gada, balse way haawanaysaa oo cid ma joogto. Halkee ayay dadkii u bateen? Waxaan tegaynaa wadada 10aad ee xaafadda. Waatana, waad aragtaa waxaa ka socda meel walba fadhiya dhalinyaro, islamarkaasina bunku cabaya. Saa-id ayayna bunka u isticmaalayaan, bunkaasi oo ay dad Itoobiyaan ah ay sameeyaan, aadna ay dhalinyarada ugu taxanyiin. Bal wuxuu caafimaad leeyahay oo shaahi looga doorsaday iyo caafimaad darro, waxaan ka wareysan doonaa dhalinyarada xaafadda, islamarkaasina kuwooda ku taxan bunka, annagoo weydiin doona qaar ka mid a dhakhaatiirta xaafaddana, mid ka midana aan weydiin doono su-aalo ah keebaa caafimaadka u roon, islamarkaasina waxaan arki doonaa bal habka ay nooga jawaabaan, annagoo eegeyna saameynta uu bunka ku yeeshay xaafadda iyo dhalinyarada, taasoo aad dareemaysa galabkii ilaa iyo fiidadkii dhalinyarada inay goobahan iyo aada usoo buuxdhaafiyaan. Qaar ka mid a ayaan waxaan weydiinay su-aalo aada u muhiim ahayd, su-aashaasoo ahayd keebaa fiican, shaaha iyo bunka? Dabcan ayaga dhalinyarada marka waxaan ku booqanay goob coffee oo loo yaqaano Oslo Coffee, islamar ahaantana ay fadhiyeen. Waan iswareysanay. Iswareysi dheer kadib waxaan jeclaystay bal su-aalihii aan weydiiyey iyo qaabkay ahaayeen iyo jawaabahay i siiyeen, bal idinkana inaad ila dhagaysataan.
Waa Asad Xuseen Xabe. Waxaa loogu batay cabidda bunka waxaa u sabab ah shaaha Soomaalida waxaa aad iyo aad ugu badan laguna kariyaa sokorta, halka bunka sokorta aad adiga ku darsanaysid, wuuna ka taya fiican yahay markaad u eegto shaaha Soomaalida.
Bismillaah, magacaygu waa Cumar Cabdi Faarax. Anigu fikir ahaanteyda waxaan isleeyahay, horta Soomaalidu waxay tirahdaa waxaad barato waa kubaas. Shaahan kofeega ah oo dhallinyaradu maanta aad u jecel yihiin iyo dadka waaweynba, shaaha Soomaalida wuxuu kaga duwan yahay asagu waxaa ku jirta maado qofka jirkiisa hadday la qabsato uusan dayn karin. Shaaha Soomaalidana maadadaas inta badan ma lahan. Marka waxaan is dhihi karaa maadadaas oo qofka jirkiisa la qabsanayso ayaa waxay ku qasbaysaa mar kasta inuu soo raadsado oo xilliguu cabbi jiray markuu gaaro uu shaahii asagaa qabanayo. Hadduusan cabinna mataqaanaa jawigiisa wax ka qaldamayaan. Saas anuu isleeyahay.
Bismillaah, magacayga waa Cabdiqadar. Iyo aniga waxaan kamid ahay dhalinyarada aadka u cabta bukiyaataha ama bunka. Sababta aan ku doortayna waxa waaye, horta bukiyaatuhu waa refreshment fiican buu siiyaa ama qofka firfircooni buu siiyaa. Markaad shaqo ka soo baxdo kale oo caajis uu ku hayo kale, beddelkii waxa waaye waxyaalaha kaloo maandooriyaha dadka ay aadaan, dhalinyarada inta badan qaxwahaas ama bukiyaatahaas ama Bunkaasi cabaan. Tan haddaan u imaado shaaha Soomaalida iyo sida looga soo guuray, badanaa Soomaalida dee waxa weeye shaqooyinka ay qabtaan aad uguma jajabna, weliba markii meelaha shaaha la joogo kale serviceka iyo nidaamka iyo qaabka nadaafadda way ka duwan tahay. Marka halkan servicekeeduna waa fiican yahay, yacni wixii aad helaysay oo aad ku qanacsan tahay iyo jirkaagii oo ka helaya waxa waaye. Qodobka labaad, dhalinyarada aan shaqayn oo kale oo ama stresska haya ama buufiska haya ama meelo kale u hanqaltaagaya, marka ay cabaan waxay dareemaan refreshment ama waxay dareemaan firfircooni dheeri ah. Marka qodobadaasaan ku salayn lahaa.
Annagoo ogsoon inay maadada kafeyga ku jirta ee la yiraahdo caffeine ay tahay mid dadka ay qabatimaan, ayaan wax ka weydiinay su'aalo Dr. Mustafa Cabdulaahi isla markaasina.
Okay, magacayga waxaa waaye Mustafa Cabdullaahi Mukhtaar. Waxaan diiwaan gelinayaa oo ogeysiinayaa dadka kafeyga iyo shaaga caadiga ah inay macnaha ay kala dhibaato badan yihiin. Because labadaba addictive ay leeyihiin, balse kafeyga wuxuu ka daran yahay shaahda caadi. Because kafeyga waxyaalo badan uu keenaa, maadaama shaah dhan ay fiicneen, kafeyga ayaa kasii daran shaahda caadiga. Because shaahda caadiga normal addictive uu leeyahay, laakiin kan kafeyga oo caadiga every day waa inay isticmaashaa, because addictive sidii sigaarkii, tubaakadii camal way addictivity uu leeyahay. Marka Soomaalideen maadaama ayaantan isku bedelnay aan rabno isticmaalno kafeyga, inay kala yareeyaan kafeyga, yareeyaan shahdooda normalka ay u laabtaan, saasaan dhihi lahaa aqoon ahaanteyda.
Doctor, waxaan ku weydiinayaa cudurradu keena maxaa ka mid ah?
Because kafeyga sokor ku jira, waxyaalo badan oo laga qaadaa. Iyadoo saas tahay, kafeyga naftirkiisa la qabsasho leeyahay, addictive uu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay hadeerna ii sheeg yacnaha wadna garaacna uu keenaa, fahanti? Waxaas dhan waa wax jirka dhibaayo. Teeda kale, kafeyga dad qaar badan sokor badan ku darsado, sokorta badan waxay keentaa, ii sheeg, cayil ay keentaa. Cayilka hadday keento, cholesterol ay imaanayo, sokor ay imaanayso, pressure ay imaanayo, ma fahanti? Marka ma fiicana sokorta badan iyo shaahda badan.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan kaga mahad celinayaa waanadaas aad siisay ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada khaasatan ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Aad ayaad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya. Haddii aad ka heshay warbixintan, waa channelka VIP Cajiib. Like, share, subscribe.